Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay qaaliga, maanta videogan saaid uga faa'iideysta cuntada sidaa u cabiran lahayd, insha Allah, iyo wixii kugu habboon. Marka insha Allah video ku daawada bilow ilaa iyo dhammaad. Qadadan yaree quruxda badan leh inta gram ay ka kooban tahay, insha Allah daawasho saa u cabiray iyo sidaa u sameeyey. Wax saliid oo hadda la dhahayo lagu kariyey, lagu sameeyey maraq digaag iyo waxaas dhan ma jiraan. Insha Allah waana ka heli doontiin. Wixii fikirkiinana hoose iigu reeba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Muneysto. Meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu wareysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furato, si muuqaal walba oo kuugu soo dhaca amaba u noqdo daawadaha ugu horeeyo. Maasha Allah, walaalay qaaliga, videogan quruxda badan leh oo muhiimka ah maanta jeclaysta inaa idinla qaybsado si dad badan ay uga faa'iidaystaan oo jecel inay iscaateeyaan amaba miisaankooda jecel in meeshiisa ay ku xakameeyaan oo ka zaa'idin. Saa ujeedin meeshaan kan hadda waa qamadi waaye, biyo kusoo kariyey sida caadada ahayd waaye, biyaa kusoo kariyey. Meeshaan waxaa noo yaala chickenka shafka ah iyo hilibka jiirka oo lo'da ah waaye. Qofkii hilib rabo kaleento hilibkaas lo'da oo isticmaali karaa isagoona yacni joogteyneynin. Fishka ama chickenka insha Allah kaaga fiican. Miisaankana muhiim waa inaa haysatid si markaas aa u ogaatid cabirka markaas aa ka qaadanaysid. 100 gram yacni enough waaye. Hadda ujeedin 25 gram aa raacsan 100-ka gram. Saxankana marka hore kusoo cabira miisaanka, saa ujeedin asoo eber eber aha soo saaray. Hilibkan asagana sidaas oo kale u cabirinaysaa. Waa kana hilibka, saa ujeedin waa jiir waaye oo lo ah. Marmarka u xiistid waa ku bedelan kartaa, laakiinse mar walba waxaa fiican inaa miisaanka aa saartiin fishka iyo chickenka. Tanna waa saliid saytuun waaye, saliid saytuunka, saliid aan dhahay qumbe, cafwan, raal noqda. Saliidaas qumbaha aad iyo aad ay u fiican tahay, waxayna gashaa qaybta laysku caateynayo. Kana waa ujeediin hadda yacni ani waxaa idin tusaa tusaale ahaan, hilibka ma raba inaa isticmaalo. Marka intaanaa soo cabirtay, jeexaas ballaaran waa kii hadda aa cabirtaana isugu talagalay. Kanne marka laba qof aa insha Allah ku cuneynaa, laba qeybaa ka dhigay. Qal ah hadda la dhigay, qalkaas waxaa raba bakteeriyada waxaas inaa og nadiifiyo. Kadib waa soo raacsiiyey. Chickenka waa kana, inta xabad toona kusoo hooshtay. Adigay kugu xiran tahay caraf caraftaas aa ku darsanaysid. Aniga wax dhadhanaana ma ku daraayay oo maraq digaag iyo waxaas keliya. Dadka isku mid ma ahan, dadaan jecleen chickenka shiirkiisa. Marka saas darteeda kanna waa chili waaye, saa ujeediin, iyo filfil iyo toon. Marka intaasaa kusoo daray, intan xawaaji yaraa ku jiro. Kanna waa muxuu ahay, huruud iyo kabsar qalalan waaye tan oo guriga aa ku habeystay. Saa ujeediin waa issoo dhex mariyey. Marka wax yariis cusbe ah aa korka oga bitiyey, saa ujeediin ma badno. Birtaanaa dabka soo saartay, waxaa rabaa inaa ku shubo birtaan weynta qudaarta, haddii aa birtaawad ku karsan lahayd iyo haddii aa foornada gashan lahayd. Marka daqiiqadaha meeshay ku qoran yihiin. Marka intaa dhan aa ku shubo wax yaray noqonaysaa, laakiin qiyaasaa ka baxsanaa. Saliidda hadda aniga noocaana isticmaala, haddaa haysanin ada waxaa isticmaali kartaa saliid saytuunka. Marka wax yar waay, saa ujeediin waxa meesha oga soo shubtay. Maqligiyaa ku gidgidiyey ama birtaawada, kadibna chickenkiyaa soo saar saaray, saa ujeediin. Maasha Allah, waxaa ku dhahay wayna ku carfinaysaa, fatna ma laho. Waa ognahay saytuunka, qumbaha saliidiisa wax fat ah ma laho. Maasha Allah, qudaartan waatan ujeediin, keligeedaa soo saar, wax saliida kuma darin, cusbo kuma daraaye, keligeeda waa waxaa dabka saaray. Qudaarta isku dardarka haddaa haysanin oo wadanka aa joogtid qudaarta hayst, bocor caddaha, bocor guduudka, koostada cagaarka, bukureeda, waxaasoo dhan aa ka samaysan kartaa. Marka insha Allah waa qada aad iyo aad u fudud. Marka adiga intaasaan u habeystid waxaa ku aruursan kartaa caagadaha isku daboolka ah. Markaa cabiratid firinjeerkaa gashanaysaa, maalin walbane waa kasoo baxsanaysaa. Qamadiga waa kana, saa ujeedin walaalay qaaliga ah. Haddana saxankan yarka ah ku cabirinaa inaa horta eber ah kasoo dhigo waa meesha, waa kaasaa ujeediin. Haddana waa kusoo shubanaynaa. Qofkaan haysanin miisaanka, qiyaasta qaandada ahaan oo ka qaadanaa, laba qaandaad kusoo shubay, saddex qaanda waa, saa ujeediin. Marka aad iyo aaday u yar tahay, ma badno. Waxa baruurta keenaya horta waa cuntooyinkan oo cadka ah, bariiska cad, baastada cad, waxyaabahaasaa keenaayo iyo macmacaanka badan.
Haddii intaan aa cuntid quraacdaadana, maasha Allah, channelka hore u gal, quraacyooyin oo kala bedelan oo qurux badanaa ku jiro. Wax yar saliid olive tas kusoo siisa, ujeedin, wax badan ma qaando, wayba ka yar tahay. Chickenkeenina diyaar waa, maasha Allah, sidaas quruxda badan loona u gagaduutay. Marka aday kugu xirantahay. Haddana waa kasoo bixineynaa, waa noo diyaar, saa ujeediin. Haddaa jimicsi sameysid, qadadaada saanaa ka dhigatid, farinjeerka aa ku aruursatid, aa ku dhahay maalin walba, yacni waa caajisay iyo jika kuma jir kar ma dheheysa, mogtahay? Saasaa qamadigaa ugu sameysanee. Xitaa waxaa kuusii hool yar chickenka foornada intaa gashatid, hal mar wada samaysatid, caagadaha ku xiranaysaa, kadibna maalinkiiba waa soo baxsanaysaa ayadoo ku wada qiyaasan, ku wada cabiran. Waa kanaa markaa ujeediin, waxaa kusoo kuleeyay xoogaa yar qaboob u ahaa, maqligaa kusoo kuleeyay. Saxanka markaa ku shubayne intaasay noqotay, waa aragteen, waa 4 qaando kaliya. Jeexeen chickenkan waa kanaa, maasha Allah. Marka 100-ka gram waa ka dhigan kartaa, yacni wax saasa maraxsaneen, qofkii raban waa iska raacsiisan karayaa. Ugu badnaan yacni waa ugu yaraanaa rabaa 100 gram inaad ka dhigatid, ilaa iyo 110, 15 wax dhiba malaho, ma keenaayo. Marka haddii aad rabtid ansalaato kusii badsan kartaa. Ani ansalaato hadda ma isticmaalayo oo iima taalo. Intaan, maasha Allah, liin dhanaanta sokorka tuujisanaynaa. Haddii aa cuntid oo biyo badanaa cabtid, exercise aa sameysid, quraacdana sidoo kale, cashadana sidoo kale, maasha Allah, saas u jilcan yahay. Aa ujeediin chickenka, qudaartina waa taasaa, wax jajabay ma laho, maasha Allah, caraf aa ku dhahay, kaale iska arag. Chickenkana aad iyo aad u macaan badan yahay. Chickenka ma u baahnaba waxyaabo dhadhanaan badan in lagu daro, asagaaba iska dhanaan. Ma aqaan, hilibka xitaa u fiirsada, markii aad dabka keligiisa aa saartiin, aa biyo ku karisiin oo khaleesmo, dhadhamiya, dhanaan waa, maasha Allah. Haddaa ka hesheen muuqaalka, like noo saara, noo sii share gareeya, wixii commentiga hoos noogu reeb. Haddaa xiiseynaysiin video noocyadan oo kale ah, hoos iigu reeb. Wassalaamu calaykum.